Maalin wanaagsan saaxiibayaal, war kale oo deg dega. Maamulkii dhowaan lagu caleemo saara Laascaanood ee Waqooyi Bari ayaa laba garab u kala jabay, iyadoo khilaaf weyn uu ka dhex urtay. Waana garab madaxweyne xigeenku hogaaminayo, waa ninka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil abwaanka ah ee reer Warsangeliya, iyo sidoo kale Firdhiye. Fahiime Yuusuf Qooje ayaa toos ula safatay madaxweyne ku-xigeenka ee maamulkaasi Waqooyi Bari, ninka abwaanka la yidhaahdo, iyadoo kasoo horjeesata Firdhiye kuna tilmaamtay nin quudiya qabiilkiisa ama jufadiisa oo kaliya. Fariinta cadcad ee ay daabacday iyo arrintan ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbinaynaa, iyo arrintan ama khilaafkan weyn ee ka dhex qarxay waxa uu salka ku hayo iyo halka uu ka bilowday. Qodobada kale waxaa ka mid a odayaashii dhaqanka beelaha Daarood ayaa toos u taageeray Xasan Sheikh iyo go-aankii Imaaraadka uu ka qaatay, iyo sidoo kale xaaladda guud ee waddanka, iyagoo ku daba fayla Xasan Sheekh Maxamuud una gooyey Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba dhabarjabka weyn ee Dani mar kale qabsada ayaan soo gudbinaynaa. Ma aha waxaan aniga abuuranayo, iyagoo hadlaya bayaan culusna Laascaanood ka soo saaray ayaan saaxiibayaal idinla wadaagaya. Qodobo kalena waan idiin haynaa, laakiin ugu horreyntii daawada ka aragti dhiibo maamulkii hadda uun la caleemo saaray. Maxay tahay khilaafkan degdega ah ee ka dhex urtay, waxa uu salka ku hayo? Marka aan kuu sheegana adigaa go-aan ka gaari doona, aragti dhiiba doona. Sidoo kale odayaashii dhaqanka ee beelaha Daarood inay taageereen Xasan Sheikh maxay kula tahay? Maxaa Dani u xala? Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsiiya, halkaana kusoo biib. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, warar soo baxaya ayaa sheegaya in khilaaf layska sii ogaa oo aan hore idinkugu soo tabiyey habeenkii xalay ahaa uu ka dhex curtay xubnaha ugu sarreeya maamulka Waqooyi Bari, sida madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Khilaafkan ka curtay ama ka dhex curtay Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa Cabdirashiid Abwaanka ayaa la sheegay inuu salka ku hayo munaasabadii caleemasaarka, kadib markii goob fagaaro ah laga sii waayay hadal xubnaha mas-uuliyiinta ah ee kasoo jeeda gobolada Sanaag iyo Highland, iyadoo ninkii abwaanka ahaa, madaxweynihii ku-xigeenkii dhammaa ee Waqooyi Bari, kelimad aan la siin, iyadoo kelimad uu ku qornaa. Arrintaas ayaana caro weyn ku abuurtay ninka odaga ah. Eelawareedyo ayaa sheegaya in taliyaha ciidamada booliiska iyo sidoo kale wasiirkii hore, yacni mid ka mid a xubnaha ugu weyn siyaasiyiinta mucaaradka ee hadda Puntland, waa Xasan Shire Abgaal, wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland, uu hadda yacni ay ku baxeen khilaafkaas, iyadoo Xasan Shire Abgaal iyo Asad Diyaano ay tageen Laascaanood mar kale, islamarkaana si khilaafkaas ay u xaliyaan. Hadda waan waana socota macnaha. Madaxweynaha Waqooyi Bari Firdhiye ayaa lagu eedeynayaa inuu dusha saartay hogaamintii maamulka Waqooyi Bari, isagoo waxba kama jiraan ka soo qaaday ku-xigeenkiisa iyo xubnaha kale ee mas-uuliyiinta ee Waqooyi Bari iyo dadkii soo halgamay. Iyadoo arrintan waanwaanta hadda ay socoto oo Xasan Shire Abgaal iyo raggii reer Puntland ahaa meesha ay joogaan, ayaa hadda arrinta waxaa uga sii dartay Fahiimo Yuusuf Qooje oo aan ognahay inay Firdhiye dadka ugu dhow qayb ka ahay. Fariin ay soo daabacday kooban tan iyo xalay weerar ay wadaa, iyadoo leh waxay soo dhigta macnaha Villa Family Firdhiye halkaa kusoo qorta, sida aad aragtaan habeenkii xalay ah. Arrintan ayaana dadkii ka fajicisay, iyadoo Firdhiye ku eedeynaysa inuu madaxtooyadii maamulka Waqooyi Bari ka dhigay mid familkiisa oo keliya ku kooban, waana eed weyn runtii. Sidoo kale waxay qoraal kale kusoo qortay barteeda iyadoo leh soo dhigta sawirka Cabdirashiid Abwaanka, waxayna leedahay madaxweyne waa madaxweynaha ama madaxweyne oo ay yacni leedahay ani madaxweynahaygu waa ninkan odayga ah ee Cabdirashiid Abwaanka. Arrintan ayaa u muuqata inay faraha ka baxayso, iyadoo khilaafka curdinka ah ee bannaanka yaalla uu kasoo ifbaxay maamulkii dhowaan uun la caleemo saaray. Lama oga halka xaalkan uu ku biyo shuba doono, laakiin waan waana socota ay odayaal ka yihiin Xasan Shire Abgaal iyo Asad Diyaano, iyadoo sidoo kale odayaashii dhaqanka beelaha Daaroodna ay goobta weli joogaan. Taasu waa taa saaxiibayaal, maxay idinla tahay? Aragtidiina noo reeba. Dhinaca kale, odayaashii dhaqanka beelaha Daarood ayaa soo saara bayaan aada u culus oo ay ku taageerayaan Xasan Sheikh iyo qorshaha uu ka wado dalka, waxayna si waa dhammaantood ku taageereen inuu Imaaraad dalka ka ceyriyey iyo sidoo kale inuu midnimadii waddanka u dagaalamayo. Waxay leeyihiin qaar ka mid a ismada dhaqankan oo beelaha Daarooda waxaa hogaaminaya Boqor Burhaan Boqor Muuse, ninkii boqorka beelaha Daarood ee reer Puntland ahaa. Waxay ku taageereen midnimada Soomaaliya iyo dhismaha maamulkii Waqooyi Bari iyo go-aankii lagu ceyriyey Imaaraadka Carabta. Haddaba iyagaa bayaankan soo saaray, iyagaan isla daawanaynaa. Ee daawade, maxay kula tahay? Aragtidaada noo reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir.